Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxayna labada mas'uul heshiis isfaham ah ay ka gaareen khilaafka xooggan ee u dhexeeyey. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray ku iftiimiyey shan arrimood oo ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Ankara ayna ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in shirkan lagu heshiiyey ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ay faa'iido ugu jirto madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna xusay inta uusan xilka la wareegin inay qaraxday miinada Muuse Biixi uu aasay. Waxa uu sidoo kale Fahad ku tilmaamay heshiiska Ankara ka dhacay filanwaa ku noqday dowladaha Masar iyo Eritrea oo xiriir dhow la leh muddooyinkii dhowaa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Faa'iido: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xaqiijiyey dhowrista madax bannaanida dalka, burinta heshiiskii Muuse Biixi iyo dib u dhigidda heshiiska bixinta badda. Fursad: Abiy Axmed wuxuu helay gaarista badda oo loo oggolaaday gelidda iyo bixidda, damaanad qaadka dowladda saddexaad iyo joogista ciidankiisa ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, ka hor 10 saac intaan xilka loo dhaarin baa Alla faraj cirka ugu soo diray miinooyinkii uu ugu tagay Muuse Biixi ayay si sahal ah looga saaray jidka, nasiino maskaxeed iyo buuq la'aanta dadkiisa ugu shaqaynaya. Filanwaa dowladda Masar iyo Eritrea, heshiiskani wuxuu ku noqday filanwaa, waxayse sugayaan dhaqangelintaas iyo wadahadallada socda nooca gaarista badda Itoobiya ay doonayso. Feejignaan: ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwo u baahan la tashiyo sharci iyo taxadir dheeraad ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.